Fadeexadii iyo caybtii ugu weyneed ayuu dhex taagan yahay qaranku sheegii Somaliland iyo madaxweynahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kadib markii uu soo qarxiyey wiilka Trump uu dhalay. Haddaba maxaa jira? Safarkii Davos miyaa fashil kusoo dhammaaday? Warbixin ayaan kugula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahto. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhowaan u safray magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu ka socday shirka dhaqaalaha adduunka, ayaa xilligan waxaa isa soo taraya fadeexado caalami ah oo uu la kulmayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa shacabka Somaliland waxa uu ugu laabqaboojiyey una sheegay inuu la kulmay wiil uu dhalay madaxweyne Trump oo lagu magacaabo Eric Trump. Balse maanta Eric Trump ayaaba soo qarxiyey Ciro oo waxa uu yidhi: "Anigu Ciro lama kulmin, waqtina lama qaadan, mana sheekaysan, kamana wada hadlin wax la xiriira in Somaliland ay maalgashi ka samaysato shirkadiisa wiilka Eric Trump uu gacanta ku hayo." Warqad uu soo saaray afhayeenka u hadla wiilka madaxweyne Trump, Eric Trump, ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Ciro waxa uu yimid meel casho ah lagu cashaynayey oo ay iskugu yimaadeen ilaa ay 100 qofood. Halkaas sawiro ayaa lagu galay. Keliya sawirkaas uu galay maahane, wax kale oo uu madaxweyne Ciro uu isdhaafsadeen wiilka Trump ma jirto. Waa fadeexad weyn marka la fiiriyo caalamku. Marka aad been sheegto oo shacabkaaga aad been u sheegto, waa lagu soo qarxinayaa oo runta ayaa la sheegaya. Wax la qarinaayo iyo wax la laalaabayo iyo wax luuqluuq laga bixinayo ma jirto caalamka. Wiilka Trump wuxuu yidhi: "Anigu Ciro lama kulmin, halkaas ayaan isku aragnay, cashada la cunayay ayaan si kasta ugu kulannay, sawir ayuuna iga codsaday, sawirkii ayaan la galay. Wax kaloona dhex maray oo la xiriira ganacsi iyo war arrimaha Maraykanka ma jiro," ayuu yidhi wiilka Trump. Madaxweyne Ciro iyo reer Somaliland oo 30 sano oo beena sugayey inay ictiraaf ka helaan caalamka, kadib markii ay waayeen cid kale oo ictiraafsana Yahuudda u gacan galay oo dhulkooda ku wareejinaya, ayaa xilligan ceebtii ugu weyneed iyo fadeexaddii ugu weyneed la kulmaya. Maamulka Somaliland ee beesha Isxaaq xilligan wuxuu marayaa in la yidhaahdo cid walba oo cad ama cid walba oo midabka cad leh in la isku soo sawiro, la yidhaahdo ictiraafka ayuu noo haya. Shacabka beenta intaa leeg loo sheegayo iyaga raalli ay ka yihiin. Adi maxay kula tahay in shacabkii reer Somaliland xilligan cid walba waxay rabto u sheegto, oo haddii lala kulmo nin waddada iska maraya lagu magacaabayo wiilkii Trump baa la kulmay, wiilkii Ruushkaa la kulmay, wiilkii saasaa la kulmay? Waa ceeb iyo fadeexad. Waaya, dhinaca kale, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo ay isku haystaan beesha Ciise iyo Samaroon. Haddaba dagaalkaas khasaare noocee ayuu dhaliyey? Maxaase maanta ka dhacay deegaankaas oo lagaa qariyey? Bal ila daawo muuqaalkan kilibkan kooban ee ka imaanaya duleedka Saylac. Waa muuqaal 4 sikana keliya. Waxa uu soo koobayaa in dagaal beeleed culus uu ka socdo Somaliland oo kala go-eedu maanta uu hawada sabeynayo. Gobolada Saylac iyo Salal iyo goboladan kale ayaa iyagana dhankooda wada in ay ka go'aan Somaliland inteeda kale. Balse waxaan rabaa inaan diiradda ku saarno warbixintan. Sidee ayaa maanta uu u dhacay dagaalkii qaraaraah ee beesha Ciise iyo Gadabursi ku dhex maray tuulooyin hoos yimaada degmada Saylac oo laysku haysto? Somaliland ayaa la sheegay inay ka socdaan dagaalo beeleedyo waaweyn oo isku riiqmay, iyadoona khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu dagaalka maanta ka dhashay. Ciidamada Somaliland oo magaca Somaliland wata ayaa la sheegay in ay la soo jirsadeen beesha Samaroon oo ay xilligan garab iyo gaashaan u muujinayaan si gobolka Awdal uusan Somaliland inteeda kale ugu go'in, maadaama beesha Ciise durba ay ku dhawaaqeen maamul lagu magacaabo Guban State. Iyaga ayaa la beegsanaya haatan oo si qabiil iyo si qaranba loogu soo duulaya. Dagaalkan maanta ka dhacay meesha waxaa ka dhashay khasaare loo geystay beesha Ciise si gaar ah, iyadoo labada dhinacba khasaaro wada gaaray. Haddana khasaaraha ayaa waxa uu ku badan yahay beeshaasi oo nidaam dowladeed iyo nidaam qabiilba lagu gumaaday. Keliya waxaa lagu haystaa maxaad ugu dhalateen beesha Ismaaciil Cumar Geelle ee reer Jabuuti ee beesha Ciise. Saylac ayaa xilligan waxay tahay mid lagu muransan yahay deegaan ahaan cidda iska leh, iyadoona beesha Ciise ay sheegatay in halkaasi ay leedahay. Maamul cusub ayaynu ugu dhawaaqeen oo lagu magacaabo Guban State oo ay dabada ka riixayso dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Halkaas ayaa la filayaa in maamulkaas laga hirgeliyo. Si taas ay uga hortagto Somalilandna waxay bilowday in beesha Ciise loogu duulo laba shaar oo kala duwan, shaar qabiil iyo shaar dowladeed. Waxa uu dagaal maanta ku dhex maray halkaasi ciidanka beesha Samaroon oo garab ka helaya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise oo keligood dagaalamaya, hubkana uu ku yaryahay.
Dagaaladan ay Somaliland dhowaan markii ay tabiyeen warbaahinada waaweyn ee caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, ay Somaliland waxay sheegtay in ay tahay mid been abuura, balse muuqaalada iyo kelibyada iyo sidoo kale hadallada ka imaanaya gobolada Salal iyo Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in dagaal beeleedyo adag halkaasi ay ka socdaan, isla markaana Somaliland ay noqon doonto meel lagu kala guura sida hadda ay wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan. Iyadoo madaxweynahoodii ceeb uu dhexda ka taagan yahay ayaa haatanna waxaan arkaynaa in dhibaatooyin loo geysanayo shacab iyo rayid ah oo aan hub haysan iyo kuwa hub haysta oo iyagana dantooda iyo deegaankooda u diriraya. Maxay kula tahay adiga daawada in xilligan Somaliland lagu kala guurayo oo nidaamkii laisku oran jiray Somaliland British ee 1991-dii wixii ka dambeeyey sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale iskaga go-een, xilligan loo kala qaaday ilaa iyo afar maamul oo lagu kala tegayba, ilaa hadda aanay jirin wax gacanta lagu hayo, Somalilandna ay si eber ah meel cidlaa soo fadhiisan doonto? Waa waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay inta badan isweydiinayaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago baarlamaankii Soomaaliya waxaa ka dhex taagan fadeexadii iyo ceebtii ugu weyneed isagana, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in lagu daro hal bil baarlamaankana loogu daro si ay markaas ugu shaqeeyaan wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka. Balse guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka u qaabilsanaa arrimaha dastuurka oo maanta kulan ku yeeshay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka, ayaa ku kala kacay. Sagaal xubnood oo ka tirsanaa xubnaha baarlamaanka u qaabilsanaa arrimaha dastuurka ayaa fadhigii ka istaagay. Fadeexad ayaana la dhex taagan yahay. Madaxweynihii waxa uu marayaa in xildhibaanadii uu kala laaluusho, guddoonkii baarlamaanka lacaga dheeraada la siiyo oo la yidhaahdo hal bil ha lagu daro, baarlamaankana ha laga codsado. Berri, maalimada berri Arbacada, ayaa la filayaa in baarlamaanka uu dib u furmo lagana furo arrimaha dastuurka. Balse waxaan isweydiinayaa, xildhibaanadu ma imaan doonaan? Haddii ay imaadaan se baarlamaanka maxaa ka dhici doona? Waxaa la ogyahay marka kulamada noocan xasaasiga ay jiraan baarlamaanka inay hataa isfiiraan oo gacmaha ay iskula tagaan. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiis wuxuu yahaba in uu dhammaystiro dastuurkan uu isku haysto in muddo ah soo gabagabeeyo asiga oo dhanba, iyadoo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ay ka maqan yihiin arrimaha ka socda magaalada Muqdisho ee arrimaha dastuurka, iyadoo la ogyahay dhowaan inuu qabsoomi doono shirka mucaaradka iyo madaxweynuhu. Haddana weli waxaasi waa la iska dhegatirayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 3 bilood u dhimanta waxba kama gelin oo ajendayaashiisa gaarka ah ayuu madaxweynuhu wataa. Si kastaba haatee, xildhibaanada maanta hadlay ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, iyagoona dhaleecayn dusha ugu tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalka xildhibaanada maanta kasoo kacay fadhigii la isku haystay ee baarlamaanka. Ila daawabal muuqaalka.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Aad baan markood idin salaamaynaa saxaafadda inta badan taagnayd maanta, cadceedda taagnayd, iyo ummadda Soomaaliyeed ee nagala socotaa hawada. Maanta oo maalin Salaasa ay ahayd oo dhammaystirka saaxiibada iga horreeya hadalkooda aan sii dhammaystirayo, oon ahayn maalintii guddiga joogtada ah oo maalinta Khamiista ahayd, shir la soo hormariyey uu ahaa. Shirkaas oo aanu ku qaatacnay sagaal guddi iyo habdhowraha labaad, 10, maxaan ku dhahday, aanu ku qaatacnay sagaalka guddi oo imaka halkan toddoba aanu ku taagannahay: guddiga sideedaad Cabdilaahi Cadde gaadiidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenku. Sagaalkaa guddi oo guddigii joogtada ahaa oo aqlabiyaddiiah ayaanu ku qaadacnay arrintaa fadhigaa maanta, fadhigaasoo guddoomiyaha iyo tiimka shirguddoonku ay soo gudbiyeen in mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub, oo nuu aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in la isla lafaguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka wen yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaye Jubbaland. Sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba, aasaaskii horeba, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa "Hal boolihii nirig xalaala ma dhasho." Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta, maxaan ku dhahay, hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga nasteexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasixiisa galo oo la isu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha 1deeda nagu soo aadan In fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanayninna aan maxaan ku dhaha la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan, iyagoo aqlabiyadiiah, inaanu qaatacno oo shirguddoonkii aanu sidaa ku qaatacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyan ahayn, arrin goluhu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaadacnayna annagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan, wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadacnay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuu maynu halkan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada.